Guddigu waa mahadsan yihiin. Mudanayaashuna kolle dhowrkii beri way soo akhriyeen xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2020. Guddigu waxyaabihii ay ku soo arkeen na way nala wadaageen. Marka golaha ayaan kusoo wareejinaya, hadday wax jiraan ay ku darayaan, haddii kale mudanayaal waxaynu u gudbaynaa sida sharcigu ina farayo qodobka 137aad, oo waxaynu gudagelaynaa inaynu xisaab xidhkii codayntiisii aan gudagalno. Waaya.
Waa si guddiga maaliyadda waa u mahad celinayaa warbixinta kooban xaqiiqda xambaarsan ay inoo soo gudbiyeen, balse waxaan rabaa hal su-aal ama laba su-aalood inaan ka weydiiyo. Xilligii hore kalfadhigii aynu soo dhaafnay, markaynu miisaaniyadda predictionka ama forecastingka laynoo keenay, waxyaalo badan oo tala soo jeedina baynu ka wada hadalnay, qaarkoodna aynu isku raacnay in wasaaradda maaliyadda loo gudbiyo. Waxaan rabaa guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha inaan weydiiyo qodobadii aynu ka wada hadalnay ee tala soo jeedinta mid ka mid ah, iyadoo si dadban aad ugu darteen meesha waa ka arkaa, waa qodobka lixaad ee tala soo jeedintiina oo ah in wasaaradda maaliyaddu ay warbixinta maaliyadda ee ay soo gudbiyaan ku soo daraan xogta deymaha taagan ee dowladda lagu leeyahay, kuwaas oo u wareegaya sanadka dambe. That means waa in la sameeyo madax account payable ah si loo ogaado account payable mar kasta waa inuu jiraa, sababtoo ah dowladdu waxay bixinaysaa shaqooyin ama mashaariic ama dhismayaal, lacagteeda waa in la hayo. Ma haddaysan bixinna waa inay ku jirtaa accountka account payable. Sanadka dambe waxay u wareegaysaa miisaaniyadda dambe oo waxay noqonaysaa lacag wasaaradda maaliyaddu hayso oo aan qarashkii loogu talagalay ku bixin. Taas waa mid aad baa ugu mahadsantihiin. Midda ka dhiman oo aynu ka wada hadalnay waxaa weeye account receivable. Sideedaba xisaab xir aan account payable iyo account receivable lahayn ma waafaqsana xaqiiqda, oo kharash iyo dakhli ma noqdaan xisaab xir. Sidaa awgeed guddiga dhaqaalaha waxaan usoo jeedinayaa iyadana inay ku daraan account receivable. For example, tusaalaan idin siinayaa canshuuraha hantida. Markaad tidhaahdeen 1,116,000 ayaa forecastingku ahaa, hanti waa wax la yaqaan, meel loogu hagaaga leh. Marka 2 milyan baa soo xiraatay, macnaheedu lacagta inta hartay waa account receivable, waa lacag ay tahay inay soo xirooto, waana lacag ay tahay gacanta in lagu hayo. Taas waa inay ka muuqataa miisaaniyadda sanadka dambe, accountka receivable-kuna waa inuu jiraa. Waa mahadsantihiin.
Guddigu waa mahadsan yihiin warbixintii koobnayd ay halkan ka soo jeediyeen. Waxaa ku jirtay tala soo jeedintii guddiga qodobka odhanaya xisaab xirkani kama turjumayo miisaaniyaddii 2020-kii ee halkan goruhu ka ansixiyey. Kelmaddaas mar haddii ay ina dhex taal, waxaa muuqata miisaaniyaddii inaan lagu dhaqmin. Innaguna waxaynu nahay ilaaliyayaal amaam Allah, Ilahay hortiisa lagula xisaabtami doono waxay ilaalinayeen. Hadda waxaynu nahay golihii baarlamaanka, wayna ka maqan yihiin xisaabtan iyo ciddii mas-uuliyaddeeda iska lahayd. Marar badan oo halkan hadda aynu fadhinayna sidaasoo kale ay u dhacaysay. Anigu marka waxaan qabaa inta hadda aan su'aal qabo halkan aan ka sheegayaa, laakiin waxaan qabaa ciddii iska lahayd inay wajahdo oo ay u tagto Cidda su-aalaha aan weydiinayaa guddiga maaha, taa in la ogaado weeye. Xisaabaadkaynu ansixinay oo madaxyada ahaa oo kala qeexnaa in badani halkan kama muuqato. Waxaa inoo muuqata xisaab xir duuduuba oo dakhli kooban iyo kharash u qaybsamaya. Markaan iyagii sii dabagallo, meelaha hadda aan wax ka arkayo waxaa ka mid ah oo xisaab xirkii miisaaniyaddii ansixinay ay ku jirtay horumarintii gobollada. Waxay lahayd miisaaniyad gaara oo madax gaara ah. Waxaa jirtay bixin la'aanta adeegyada hay-adaha oo fara badan ayaa iyaguna jira, oo cabashadooda iyo inaysan helin mushaharkii ma ahe wixii kale aysan helin gunooyinka ahaa ayna soo gaaraan maalin walba. Xisaab xirkii goluhu kama muuqdo, oo isagana la rabay si gaara inaynu isha ugu dhufanno u aragno. Dakhliga maxjarada ayaa jiray oo lacag maxjarada ka soo xirato oo miisaaniyadda ku jirta, iyadana kuma jirto. Dakhliga hay-adda Neesho oo iyaduna hay-ad madax bannaan oo lacagteedu si gaarana aan mar badan usoo celcelinno oo akoon gaara lahayd, si ay u baxday iyo si ay dakhli usoo noqotay midna aysan meesha ka muuqan. Waxa iyaduna aan halkan ka muuqan xisaab celintii bangiga dowladda, isaguna kuma jiro. Waxay ahayd inuu isaguna meesha uu ka muuqdo. Halkan markii Uu akhrinayay guddoomiyuhu xisaabtii halkan ku qorayd, cashuurta alaabta xisaab la yidhaahdo baa ku jirta.
Mudane Faarax.
Marka cashuurta alaabta oo 18,221,426 ee waxaa ka soo xerooday 9,637,216. Marka taasna ma waxa weeye cashuurta alaabta oo dekadda ka soo xeroonaysaa? Hadday sidaa tahay kala bar baa maqana. Waxa marka ay u muuqataa inaan wax ma garanaysaa aynu cashuuraaba aysan jirin. Intaasaan odhan lahaa. Waxaana qabaa in loogu yeero ciddii ay khusaysay. Miisaaniyaddana waxaynu xisaabtana waxaynu ku xiri karraa innagoo ilaashanayna mas-uuliyaddii layna saaray iyo kitaabkeennii, ciddii iska lahayd inay wajahdo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Mudanayaasha, howlwadeennada dhammaan waan salaamayaa. Su-aal yar baan qabaa. Saaka markaan eegay kadib dhowr mulaaxado oo ii soo baxay, kuwaasoo qaybna u baahan in la saxo, qaybna ay su-aal tahay. Xisaab xidhkan loo soo gudbiyey waxaa ku jiro qarashaadkoo kale. Markaan eego, qarash lama filaan ah baa ku jira. Qarashka lama filaanka sida caadiga ah markay tahay, mar horta isaga dhexdiisa laguma qarash gareeyo, waa mamnuuc dhexdiisa in wax lagu qarash gareeyo. Waa qarashyo soo kordhay. Haddaad fiirisid 17 qarashkaas waa qarash walba oo soo kordhay baan leeyahay shaxda. Mar ma ahayn in qarashka dhexdiisa lagu qarash gareeyo, ma ahayn sida xisaabta saxda ay tahay. Waxay ahayd madaxa wax ka soo kordhaan in la geeyo. Tusaaloo kale, haddii askarta ay wax ka soo kordhaan, lacagtaa meeshaa ku jirta in la saaro oo madaxii lahaa xisaabkaa la geeyo oo halkaa lagu qarash gareeyo. Midda kale, horay ogumaysan jirin qorshihii ama wax ku talagala wixii dheeriga ahaa horay looma qorsheyn. Marka lacagtaas lama filaanka ku timid oo la qarash gareeyey yay ka maqan tahay? Ila maadaamana horey loo qarash gareeyey, yay ka maqan tahay? Waa su-aaltaas koowaad. Midda labaad, waxaa ku jira oo kale daqli kalea ku jira oo dhan 10 milyan. Qarashkaas, daqligaas qarashkiisi meeyey? Xagee lagu qarash gareeyey daqligaas? Meeshii lagu qarash gareeyey iyadana kama muuqato, xisaab xidhkan kama muuqato. Waxaa kaloo iyadana jirta khidmad dowladda oo page-ka 20aad ku taal, shaxdana oo ku taalla page-ka 8aad, qarashaad kala duwan. Qarashaadka isaga nature-kiisa ma cadda, qaabka loo qarash garaynayo iyo waxa uu yahay nature-kiisa ama asalkiisa ma cadda. Qarashaadkaas waxaan u baahnaan lahayn inaad naga siisaan tafaasiil lacagtaas waxay ku baxday. Tan ugu dambaysa waxay tahay isbarbardhigga haddaan tagno, waxaa ku jiro daraskeennii hore ama miisaaniyaddii hore la ansixiyey Bangiga Adduunka in laga rabay lacag dhan 23 malyan.
Laakiin haddeer xisaab celinteedii waxaa ku jira meeshan 10 milyan. Lacagtaa kale maxay u soo xaroon weyday? Maxaa loo xaggay ku baaqatay? Maadaama maanta waddanka uu u baahan yahay lacag, uu u baahan yahay lacagtaas, maxaa baajiyay? Sababta u baaqateen waan u baahan nahay. Aad baad umahadsantihiin.
Anugu waxaan weydiin lahaa xisaabta sida loo soo xidhay. Waxaa jira isdhin fara badan oo dakhli baa jira, meelaha uu ka maqan yahayna waa la sheegay. Hadda su-aashii qaybteeda waxa inu weydiiyey Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid waxay tahay odoroskan markii hore la keenay ee ahaa Bangiga Adduunka oo kaleeto 13 malyan baa baaqday baa la yidhi. Dee dakhliga baaqday meeshuu ku baaqday ma cadda, lama sheegin. Waxaa fiican lahayd in la sheego meesha uu ku baaqday. Marka waxaan qabaa meel kasta uu ku jiro dakhli baaqday, sida uu ku baaqday iyo sababta uu ku baaqday ma cadda. Marka waxaa la u muuqataa xisaabtu sidoo doroskiina u xidhan tahay, hay-adaha lacagu ka maqan yihiin ee ka baaqdeenna ma cadda. Xisaabtani marka waxay u baahan tahay in su-aala laga weydiiyo, wasaaradda laga weydiiyo. Anugu waxaan markaa inay laga maarmaan tahay. Marka anugu waxaan qabaa in wixii mugdi ku jiro la weydiiyo si loo saxo. Guddiguna shaqo fiican bay soo qabteen, laakiin dee waxay mareen waddadii wasaaradda ayay mareen. Sidii wasaaraddu inoo ku keentay iyana raadkii bay mareen, raaceen. Marka waxaan qabnaa annagu dakhligaan baaqday ma yaallaa, ma la waayey, dadkii laga filayay haydii laga filayay usan ka imaan. Marka waxaan qabaa intaa la faahfaahiyo oo la caddeeyo baan doonaynaa. Asalaamu calaykum waxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan Siciid isaga su-aal ma ahayna, tala soo jeedin bay ahayd, wuuna ku mahadsan yahay waxyaalihii tala soo jeedinta ah oo dhan oo noo soo jeediyey. Waa qaadanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Hay-adaha iyo cidda ay qusaysana waa ka wada hadlaynaa, waana mar walba waxaan soo jeedino oo golaha la wadaagno mar walba. Xildhibaan Ayaanle Gallan, waxa weeye mudane, xisaabtan iyo xisaabtii hore habka ay u diyaarsan yihiin waxaa saxsan oo sax ah oo barnaamijka hadda lagu diyaariyey kan hadda ay ku diyaarsan tahay e basis base cash waa la wada yaqaanaayoo dadka maaragtay inta badan aad waa xisaabtan runtii online ah oo caalami ah oo isku xiraya dhammaan ciddii wada shaqayso o dhan oo wixiisu guruba. Tusaale ahaan wasaaraddaas xisaabiyaheeda guud, hanti dhowrkii, dhammaan nidaamkaa lagu soo diyaariyana waa nidaam saas ah. Arrinta dabagalka waxaan rabaa inaan shaqada guddiga aan xildhibaanada usii caddeeyo. Shaqada guddiga korjoogtaynta ahi, xisaab xirku markuu soo baxo automatically wuxuu aadaa hanti dhowrka. Hanti dhowrkuna wuxuu u report gareeyaa oo u keenaa baarlamaanka wuxuu xisaabtaa kusoo arkay. Hanti dhowrku xisaabtaas markuu soo gacan mariyo, reportku keeno, baan waxa weeye iyo waxaan isu fiirinaa wixii meeshaa ku qoraa. Hanti dhowrku sanadkan wuxuu sameeyey isagoo habkan hadda EBAS isticmaalaya, wuxuu sameeyey inuu warbixintii kala haro lifaaqiisii uu kusoo lifaaqi jiray xisaab xirka dowladda oo si madax bannaan golaha ugu soo gudbiyo, oo waxa iyagu keenayaan iyo waxa isagu keenayaan ay maaragtay ay iyagoo sabaryadoo kala socda ay keenaan. Taasaa guddiguna wuxuu xaq u leeyahay markuu baaro waxaan oo fiiriyo oo ka waayo haba yaraatee wuxuu isagu ama xisaabtan ku celin karo ama intuu u yeero uu odhan karo soo saxa, buu golihii la wadaagaa. Wasaaraddii baan u yeerray, hanti dhowrkii baan u yeerray, waa la fadhiisanay, wax badan baan wada fadhinay, xisaabiyihii guud baan u yeerray, dhammaantood waa wada yeerray. Hay-adahan kaloo aad sheegaysaan oo bangiga iyo haddii la ayaga waa u yeerray, waa la fadhiisanay, waa la kulannay. Bangigu xisaab xirka waxaa la rabaa inuu u gudbiyo xisaabiyaha guud, taa in lala socdaa la rabaa, maaha inuu baarlamaanka u keeno. Hay-ad walba oo halkaa miisaaniyadda aan ku qaadanno lacag ka qaadata, waajibka saaran oo dastuuriga ahi waxa weeye marka kharashka ay isticmaasho siday u isticmaashay xisaab xidhkii automatically xafiiska xisaabiyaha guud inay geyso. Bangigu iyo cid kala toona iyo hay-ad walba oo miisaaniyad kule halkaas 43da madaxoo miisaaniyadda ku jira, mid innaga xisaab xir inoo keeni karaa kuma jirto. Mid walba xisaab xirkeeda toos waxay u geynaysaa xisaabiyaha, innagana xisaabiyaha oo wasaaradda maaliyaddu ay waddo Inoo keenaya oo xisaab xirkii inoo keenaya. Annagoo xisaabtaas wax khaladana kumaana arag, wixii aan ku aragnayna waa ka saxnay. Midda hadda idin keennayna ayadoo clearance oo saxa idin keennay. Xildhibaan Faarax, mudane, canshuurta alaabta iyo canshuuraha kaleoo meeshaan ku wada qoran, ama gunooyin iyo mushaahara ha laga helo, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay ha laga helo maaragtay furdooyin, ama meel kasta ha laga hele. Sideeda innagu waxa aynu xisaabinayno oo ka shaqaynayno waxay ogaataan inay yihiin oo xisaabiyaha guud uu xaq u leeyahay waa waxa khasnadda dowladda soo mara. Wixii khasnadda dowladda ka baxsan shaqo kuma leh xisaabiyaha guud, dowladda xisaabaadkeedana kuma jiraan. Waxaa jirta marka waxyaalaha maxjarka, bangiga, waxaasoo dhan miisaaniyadda bangiga waxaa isagaa percentage ku lahoo 4% buu ku leeyahay. Innaga inooma soo gudbin kara xisaab xirkiisa. Annagu wayna ogaataa xisaab xirka xisaabiyaha guudi wuxuu u gudbinayaa bangigu, wuxuu u gudbinayaa xisaabiyaha guud lacagta maaliyadda ay ka qaataanna lacagtii oo duuduubaynu ansixinaayo. Waxaynu ku ansixinaa iyadoo qaybsan oo la qaybiyey oo madaxyaa madaxyadaa madax ka miduuna bangigu leeyahay. Maxjarkana 100,000 baa ku qoran, isaga laftigiisana xisaabiyaha laga rabaa. Wayna maran tahay hadda oo lacagtaasi maysan soo xiroon. Sifada aysan usoo xiroonna, insha Allah haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inay tahay dee ama lacagtii baan la helin ama jawaabteedana waa jawaab waafi oo aan helayno. Meesha kuma jirto, waa maran yahay. Arrinta kale oo ah in alaabta, canshuuraha alaabta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo aad ka hadashay, waxa halkan laga hadlayaa waxa weeye waa inaad mar walba maanka ku haysaa waxa laga hadlayaa waa dakhli iyo kharash. Miisaaniyadda gudaha oo aynu ansixinno waa dakhli iyo kharash isleeg. Haddii dakhligii la waayo, kharashkii baa la waayayaa. Lama odhan karo marka xaggee ka maqan yahay. Waxaa meesha taalla waxa weeye priority, see muhiimad loo siiyey iyo mudnaan in kharashaadka lagu bixiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan golaha u sheego kharashka ay dawladdu bixiso oo xuquuqaha ahi wuxuu isugu jiraa mushahaar, gunno iyo adeeg. Mushahaarka 100% baa la bixiyaa. Waxyaalaha kale oo ku cad meeshaan oo aan la bixin 15%-kaasi waa adeeg iyo gunnooyin bay isugu jiraan. Weliba gunnooyinka 85% baa la bixiyey, baa iyaga la sii bixiyey. Adeegana 90 iyo dhowr buu sii marayaa. Waa in saasaan ogan halkaasay ka yimaadaan. Taas waa taas. Su-aasha Cali Cabdiwaaxid, Xildhibaan Cali, kharashaadka horta waxaa la rabaa inaad fahamtaan markaa Bangiga Adduunka iyo aynu ka hadlayno kharashyada horumarinta iyo lama filaamka iyo waxyaalahaas oo dhan. Kharashaadka lama filaanka ahi waa duruufaha caadiga ah oo ina ku yimaada, waxaana loo isticmaalaa waxyaalaha shilalka ah oo dhaca inta badan, daadadka, accidentsiyada kaloo dhaca, waxyaalaha nabadgelyo xumada ka dhaca, waxyaalaha caafimaad darradoo kale ka dhaca, waxyaalaha yacni ku soo kordho oo haddii xataa kharash lama filaana waxaa ka mid ah inay wufuud iyo haddii Ilaahay ku runaya cid kale oo dowladda ama waxyaalo badan. Kharashkaasina wuxuu ku jiraa khaanadaha madaxyada miisaaniyadda ku jiraa, wuxuuna raacaa kan wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajaynayaa haddaad haysatid buuggii 2020 inaad fiirisid wasaaradda maaliyadda kharashka lama filaanka ayadu raaca, ayadaa maamusha, say u kharash garaysay bayna meesha kusoo dhigtay. Bangiga Adduunka iyo horumarinta, labadaas su-aaladood isla socdo Ayaanle, Xildhibaan Ayaanle iyo ay wada weydiiyeen iyo Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid. Bangiga Adduunka iyo horumarinta lacagtan laga sugaya mid walba 23 milyan baa laga sugaayey 999, midna 23,000,851. Mid walba lacagtii laga sugaayey waxaa la waayey oo aan soo xiroon lacag 3 milyan, 13,000,849 baan midna soo xiroon, midna waxaan soo xiroonin 13,000,599, 559. Waxyaalaha u soo xiran weyday waxa weeye dee lamaba helinba. Sababaha waxa weeye markiisi horeba kharashaadkaani kharashaad la proposal gareeyo oo Bangiga Adduunka loo qortay oo laga filaayo in la helo miisaaniyaddii lagu soo daray buu ahaa, waa la waayey.
Waxaana tusaaleba kuugu filan dee in la waayi karo. Innagaa keeni gudahoo canshuurteenna aynu qaadanayno helaynay baynu waaynay, saasuu isaguna ku maqan yahay. Laakiin miisaaniyaddan waxaan leeyahay xisaab xirkan runta marka laga hadlo, annagu waa baaray, waa baaray, waddo kastaan u marray, wax khalada $43 baan kusoo aragnay oo maaragtay markii la simayey ee lacagta yani isugeyntii ku khaldamay oo qarashka lama filaankaa ku jirtay. Weliba arrinta xildhibaan ayaan le, annagu afka wasaaradda kuma hadallo. Waxaa ficnaan lahay inaad dhegaysatid waxaa soo diyaarisid markaa stagekan fadhisid ood xildhibaanada u aqrinaysid, wasaaradda aad adigu kor joogtay inta ku leedahay markaa ka hadlaysid. Annagoo mar walba waxaan ka hadalnaa wax sixid, in wax la saxo, miisaaniyadda in lagu dhaqmo, xeerarka maaragtay dalka maaliyadeed in la raaco, in shaqooyinka siday u kala madax bannaan yihiin loo daayo. Wixii xaqiiqa oo aan aragnana golahaan hor keennaa, wax qarsoonna maaha. Idinkana warqadaha laynagu siiyaa, ayadoo hadday miisaaniyad tahay, hadday xisaab xir tahay, halkaasaa laynagu keenaa. Laakiin shaqada annagu aan leenahayna wasiirkii maaliyadda ma nihin iyo wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedii. Xildhibaano shaqadoodu ay tahay korjoogtayn, wixii ay soo arkeenna golaha u keeno u warbixiya baynu ka midna. Waana fiican tahay in aynu kala naqaan shaqadeenna iyo cidda waxayna ka dhexeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka priority waxaa iska leh marka dhibaato dhacdo ama disaster dhaco ama matalan iska yima dagaal la yimaadaan ama hawlo caafimaad yimaadaan ayaa kharashka lama filaanka loogu talagalay. Marka isaga mar kasta waxaa lagu bixiyaa, looma eego meesha uu ku jiro iyo meesha marka hore loogu talagalay lama eega. Waxaa la eegaa meesha priority ayaa markaa u baahan deg deg in wax looga qabto ayaa lagu bixiyaa. Kaas isagoo horta waa sidaas. Matalan haddii matalan daad dhaco oo jidadku ay go'aan oo matalan waddanku uu kala xidhmo sidii dhacday ee hadda kale dayrtii dhaweyto, waxaa la samaynayaa kharashka lama filaankaa ee loo eegi maayo meesha marka hore loogu talagalay, meesha markaa meesha boogta ah ayaa lagu daboolayaa. Marka kaas isagu waa sidaas weeye oo arrintu arrintiisu waa kharash lama filaan. Haddaad maqasho marba meeshii dhibaata ay ka taagan tahay ayaa lagu daboolaa oo lagu bixiyaa. Marka ka annagu saas waxa weeyaan ayaanu ka qabnaa. Tan bangiga adduunka lacagta waxaa tii wasaaradda dalban. Waa laga yaabaa wasaaraddu inay dalbatay lacagtaas, laakiin aan la helin. Waa suuragal oo iyaga ay ku maqan tahay. Waxaad ka garanaysaa wax kharashkii la saadaaliyey. Horta kharashka la saadaaliyey oo sanadkii hore isma la ekayn ee waxa la yidhaha kharashka iyo dakhligu isma la ekayn sanadkii aynu soo dhaafnay. Maxaa yeelay waxaa la filayey inuu dakhligu mar walba uu yaraanayo, waayo xanuunadii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo adduunkii macnaa kala xidhmay ayaa saadaas meesha bay ka muuqatay. Marka kharash iyo dakhli isdheer baynu ansixinnay oo taa golaha baa ansixiyey. Kharashkuna wuxuu ahaa 117 milyan iyo siyaadu ahaa. Dakhliguna wuxuu ahaa waxa 92 milyan. Marka marba wuu isdheeraa oo lacag aad u badan ayaa u dhexaysay. Marka taasi waxay keentay in waxyaala lagu talagalay marka aan la bixin meeshay ka baxeen. Markaasi qodobkaasi qodob wuxuu ahaa baarlamaanku ansixiyey oo kala dheerashaha dakhligu ay isdheeraayeen, waxa weeyaan ay kala dheeraayeen dakhliga iyo kharashku wuxuu ahaa sabab bay ahayd. Sababta labaadna waxay ahayd meesha la leeyahay waxaa maxaa loo bixin waayey, iyadoo marka horeba dakhliga iyo kharashku ay isdheeraayeen oo kharashku badnaa, ayaa haddana dakhligii gudaha oo la saadaalinaya haddana waxaa isdhimay 15% baa isdhimay, oo halkaasaad ka aragtaan ee isdhinka dakhliga gudaha ee dhowr iyo toban milyan buu ahaa. Bangiga ee adduunka lacag 23, 13 milyana ayaa iyana iska dhintay. Marka iyadoo marka hore kharashka iyo dakhligu ay kala badnaayeen oo golusaa ku ansixiyey, ayaa haddana dakhliga waxaa isdhimay 15%. Qodobka saddexaad oo sababay in lacago badan oo laga yaabo la bixin waayey ee kharshaad lagu talagalay isna wuxuu ahaa lacagtii ee Soomaaliga ahayd oo iyana dhacday, oo lacagtii cashuurta lagu qaadi jiray oo 120-ka tikidda cashuurta laga qaadi jiray, lacagtaas oo iyana fadhiisatay, lacagtaas oo runtii hadda ay taalo lacag aad u fara badan oo runtii kharash badan Wasaaradda ka dabooli lahayd baa iyana taalla. Marka lacagtaasina waxay noqotay waa caqabad iyana taagan, oo halkaasna waxa weeyaan waxaa ka yimi isdhin iyo lacag badan oo hadda taalla oo wasaaradda u taalla oo matala kharshayaad macnaha lagu bixin lahaa. Marka sababahaas ayaa waxay keeneen in kharshayaad ee hadda aad filaysaan leed maxaa loo bixin waayey oo meesha ka muuqda inay waxa weeyaan ay saddexdaa qodob ee ay sababeen oo saddexduba aad og tihiin oo taagan. Marka arrimahaas ayaa kolley taagan, arrimahaas ayaa ku sababayna lacagta idinku aad leedihin maxaa loo bixin waayey. Lacagta bangiga dhexe waxa weeye haddii aan ku noqdo, bangigu waxa weeyaan dakhliga dowladda 4% buu qaataa. Marka xisaab xidhka waa laga rabaa lacagta ay qaataan, macnaa xisaab celin baynu ka rabnaa. Marka bangiga waanu weydiinay, markaanu weydiinay waxay leeyihin waa keenaynaa xisaab xidhkaas, waa soo wadnaa. Haddana kolley waxay qabteen shaqo badan bay qabteen oo bangiga aad aragtay bay dhiseen oo halkaa quruxda badan. Marka wixii xisaab celina iyana waa looga fadhiyaa oo waa soo gudbinayaan iyaguna haddii aan laydmo, oo lacagtaa 4%-ka ah oo ay qaataan iyana xisaab celintoodii waa looga fadhiyaa oo iyana waa ka rabnaa haddii aan laydmo. Intaas ayaan kusoo ururin lahaa.
Mudanayaasha dooda adag la wadaagaya su-aalona aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Guddiga waxaan ka codsanaya inay fadhiistaan. Mudanayaal, runtii waxyaabo badan oo inaguba xoogaal u nahay baa jira. Sida uu sheegayay xildhibaan Dhuubane, lacag $5 milyan u dhiganta oo shilin Soomaaliya ayaa bangigeena yaal. Lacagtaasina ayaantii dhaweyd ee la yidhi 30% shilin Soomaaliya cashuurta dekedda ha lagu qabto bay soo xerootay, kadibna haddana waa la diiday. Runtii waa arrin culays keentay. Haddaa adduunyada la socotaan, isdhinka dakhligu meeshuu ka yimi, Puntland waxaad moodaysaa inay aada u fiican tahay. Berigii dhaweeda anugu aan baxay, waddamo badan baan soo maray, waddamo waaweyn oo Yurub oo Ingiriisku ka mid yahay baa bankrupt dukaamadii waaweynaa iyo shirkadii la wada xidhay, saamayntii coronaviruska uu keenay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, innagoo dalkeennu saa u yaryahay, haddana haddii weli uu soconno oo aynu ka badbaadnay masiibadda ah, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaa siyaasiyiinna waa tihiin, waa inaynu la soconnaa duruufaha dalka iyo kuwa caamka ee adduunka aynu kala simanahayba, mudanayaal, oo aynu garan karna insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, xisaab xidhka sanad maaliyadeedka farqadiisa koowaad, xisaab xidhkii insha Allah billahi kariim inaynu diidno ama ansixinno ayaynu gudagelaynaa. Marka mudanayaal, xisaab xidhka sanad maaliyadeedka inaan meel marino yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii meelmarinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2020 waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 42, ogol waa 44, diidmo waa 0, aamus waa 2. 46kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaas daraaddeed xisaab xidhkii sanad maaliyadeedka 2020ku sidaasuu ansax ku yahay, goluhuna uu ku gudbiyey. Waana mahadsantihiin mudanayaal idinkuna. Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadkana waa uga mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Mudanayaal, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa runtii isbeddelka weyn ee golaha ka muuqda ee dhanka shaqada iyo hanaanka doodaha iyo runtii iyo habsamo socodka. Waa mid aan runtii aad iyo aad idinku bogaadinayo, aan idinku ammaanayo. Ilaahay idinkiina waxaan rajayn doonaa inta uun kalfadhigan aynu ku jirno iyo kalfadhiyada dambeba, waxaan rajaynayaa Ilahay idinkii insha Allah billahi kariim in uu aynu si wanaagsan kalfadhigaa Iyo kuwa dambeba habsame socodka uu goluhu uu isla haysto, isla jaan qaaday, inaynu kaga gudbno maalmaha inugu soo socda doorashada, hadday tahay aqalka sare iyo xeerar kalean ka shaqayn doonno iyo shaqooyinka kale inoo yaalba, goluhu isagoo sidaa isugu duuban oo wada jira inaynu qabsan, insha Allah billahi kariim. Taas ayaynu dalkeennana aan ugu shaqayn karnaa oo ummaddeenna runtii iyo dalkan aan ugu shaqayn karnaa, goluhuna haybadiisa iyo sharaftiisu uu wax ku aan karaa. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaa idinkaga bogaadinaya. Mudanayaal, berito subax waa inoo iyo 8-da, insha Allah billahi kariim, aynu shaqo isugu nimaadno iyo insha Allah in hore loo soo xaadiro. Maantana fadhigu intaasi inoogu egyahay, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.